Rag badan ayaa isku daya inay akhriyaan maskaxda haweenka sidii buug furan oo kale, laakiin inta badan way ku fashilmaan. Marka ay gabadhu ku doorato, kuma dooranayso oo keliya qofka aad maanta tahay, waxay kugu dooranaysaa qofka aad berri noqon karto. Adigu ma tihid qof ay jeceshahay oo keliya, waxaad u tahay dhisme ay doonayso inay mustaqbalkiisa ka qayb qaadato. Marka ay gabadhu bislaato oo guurdoon ay noqoto, waxay u arki kartaa naxariistaada badan mid caajis ah. Waxaa soo kaca dareenkeeda hoose oo raadinaya qof ugaarsade u eg muuqaal ahaan. Tani waa kacdoon dhanka bayolojiga ah oo nafteeda ku abuuran, soo jireenna ah, dumarkana ay intooda badan ka siman yihiin. Waxaa jira aragti uu qabo cilmi nafsiga horumarka oo la yidhaahdo evolutionary shift hypothesis. Waxay leedahay haweeneyda marka ay joogto heerka ugu sarreeya ee bacriminta, maskaxdeedu waxay si toosa iskaga indhatirtaa ninka naxariista badan ee ammaanka iyo deganaanshiyaha siiya. Waxaa si xoog ah u soo jiita nin kale muuqaalka qallafsan iyo codka kakan, iyadoo raadinaysa genes xoog badan si ay u dhasho ubad adkaysi leh. Dhanka bayolojiga, haweenaydu waxay ku nooshahay dagaal gudaha ah oo u dhexeeya aabbaha ugu habboon, the provider, iyo gacalyaha xooggan, the strong mate. Markaa haweenayda waxa ugu muhiimsan inay hesho ubad u diyaarsan inay u dagaalamaan nolosha. Sidaa darteed, haddii aad rag badan la tartamayso, iska ilaali kan ugu foosha xun ee ugu ad adag, gaar ahaan haddii uu lacag haysto. Tartanka ugu adag isaga ayaad kala kulmaysaa.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kalena ma arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?